Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, ii soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cuntooyinka u fiican Ramadaanka, afurka iyo suxuurta intaba. Waxaa jira cuntooyin Ramadaanka u wanaagsan iyo cuntooyin aada u dhibaayo. Insha Allah labadaba waan ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa cuntooyinka dhibaya Ramadaanka qofka marka uu sooman yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la shiilo ama waxyaalaha saliidda lagu shiilo. Tusaale ahaan bariiska oo kale marka saliidda lagu shiilo, malaayga haddii saliidda lagu shiilo, doorada, yacni wax walba oo saliid lagu shiilo qofka sooman way dhibayaan oo uma wanaagsano. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhibaayo waxyaalaha ay ku jiraan carbohydrate. Carbohydrateska waxaa ka mid ah bariiska oo kale, baasta, makaroonida, yacni waxyaalaha aan fiberka ahayn, aan digirta lahayn ama qolofka aan lahayn ayaa ka mid ah, sida bariiska, makaroonida, baasta dhadheerka, kulli waa carbohydrate. Ayadana uma fiicno qofka sooman. Waxaa kaloo u wanaagsaneyn qofka sooman waxyaalaha sokorta leh, biyaha sokorta leh, shaaha sokorta leh, qaxwada. Shaaha iyo qaxwada khaasatan aad ayay ugu daran yihiin qofka sooman oo waxay u keeni karaan dhiig la'aan. Mid kale, barafka ama waxyaalaha qabow uma wanaagsano qofka sooman, maadaama qofka uu maanta dhan soomanaa, jirkiisa wuxuu u baahan yahay awood, laakiin barafka ama waxyaalaha qabowga qofka markuu cuno jirkiisa tamar badan ma helayo. Marka saas daraadeed uma wanaagsano qofka sooman barafka, sokorta uma wanaagsano, biyaha sokorta lagu daray uma wanaagsano. Haddaba waxaan u gudagalayaa waxyaalaha u wanaagsan qofka sooman. Hadda intaas waxaan kaga baxay waxyaalaha aan u wanaagsanayn qofka sooman. Waxaan galayaa afurka, cuntooyinka uu qofka cuni lahaa. Then waxaan ku xijinayaa suxuurta, cuntooyinka u fiican qofka sooman. Waxaa u fiican inuu ku afuro marka hore uu ku afbilowdo biyo cad, biyo cad oonan sokor lahayn, wax kalena lahayn, oo cad oo caadi oona qabow ahayn oo iska normal ah ayaa u fiican inuu ku afbilowdo. Sidoo kale timir ayaa u fiican. Timirta waxay leedahay sokor dabiici ah, sokor dabiici ah oo jirka wax u dhibeynin, jirka uuna u baahan yahay ayay leedahay. Biyahaas cad iyo timirta qofka markuu ku afbilowdo wuxuu helayaa ama teed uu wax ku cuno. Sidoo kale timirta waxay siinaysaa jirkiisa enerjigii uu u baahnaa, sababtoo ah qof maanta dhan soomanaa jirkiisa energy ayuu u baahan yahay, enerjiyaasha noocyadooda kala duwan, fitamiinada u baahan yahay, waxyaalo badan u baahan yahay. Runtii timirta aad ayay u faa'iido badan tahay, sokor dabiici oo jirka u baahan yahay, tamar siineysana way leedahay. Waxaa kaloo ka mid cuntooyinka u fiican afurta qudaarta cagaaran, ansalaatada hadday ahaan lahayd, barbarooniga liin dhanaan intaa ku dhiiqsato, mooska waa cuni kartaa, wuu kuu fiican yahay. Dhammaan kabajka, kulli koostada, qudaarta cagaaran oo idil way u fiican tahay qofka marka uu afurayo. Waxyaalaha lagu afuro kuwooda ugu wanaagsan ayay ku jirtaa qudaarta cagaaran, sababtoo ah vitamin C ayaa laga helaa, aad ayay u wanaagsan yihiin. Sidoo kale tufaaxa wuu ku wanaagsan yahay, liima oranjiga way ku wanaagsan tahay, bambeelada way ku wanaagsan tahay, laakiin dadka gaaska qaba bambeelada way dhibaysaa. Haddaada gaas qabin bambeelada way ku wanaagsan tahay. Marka insha Allah waxyaalahaas, doorada way ku wanaagsan tahay iyo malayga, laakiin waxaa shardi ah inaan la shiilin. Wax walboo la shiilo waa inaad iska ilaalisaa, inaan la shiilin oo biyo cad lagu kariyo, markaas aad ayay kugu wanaagsan yihiin. Haddaba waxaan u gudagalayaa cuntooyinka u wanaagsan suxuurta. Suxuurta sideedaba waxaa ku wanaagsan cunto adag inaad cunto, cunto oo qolof leh inaad cunto, sida galeyda oo kale, digirta oo kale. Haddaa gaas qabta laakiin digirta kuuma wanaagsano, galeyda ayaa best ah. Sidoo kale soorta, soorta haddaa ku suxuurato soo tijaabiya. Soorta qofka hadduu ku suxuurto maalintiisu idil baahi ma qabanayso oona ma qabanayo. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka markuu suxuuranayo biyo aad u badan inuu cabo, biyaha cad inuu zaid u cabo, qaxwada iyo waxaas inuu iska daayo insha Allah. Markuu biyaha badan zaa'id u cabo, hadduu mar walba musquul usoo kaco xataa dhib male, sababta oo ah jirkiisa inta ku filan biyo ayuu heli karaa. Then markaas maalintiisii asoonan gaajoon oosan oon qaban uu joogi karaa. Marka biyo badan inaa cabto waa muhiim, aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale inaa ku suxuuratid geleydaas, inaa kaloo ku suxuuratid soorta, waxyaalaha qolofta leh inaa ku suxuuratid insha Allah aad ayay u wanaagsan tahay. Waan filayaa cuntooyinka lagu suxuurto, kuwa lagu afuro iyo waxyaalaha u fiican iyo waxyaalaha u xun intaba inaad ka faa'iideen insha Allah. Afur wanaagsan, suxuur wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, waxaa jira dad badan oo aaminsan in soonka wax ma cunaayey waa iscaateena. Qofkii oo maanta dhan soomana haddana hadduu dhaho afurka wax ma cunaayey.
Taas jirkaaga ayaa daciifayo, waxaa kugu imaan karto anemia. Wax wanaagsan ma aha. Waxaan arkay dad badan oo dhahayaan soonka waa ka faa'iideysana, waa isku caateynaa. War soonka subaxdii oo dhan iyo maalintii oo dhan ayaa baahneed. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay inuu isku dheelitirmo, inuu caafimaad helo. Haddii kale jirkaaga wuu daciif ayuu noqonayaa, cudur walba ayaa kusoo weerarayo. Marka difaaca jirkaaga inaa hoos u dhigto ma aha wax wanaagsan. Insha Allah walaalayga qaaliga, arrintaasna ha iska ilaaliyo. Qofkii raba inuu iscaateeyo, cunto ma ku xirno, yacni waa soomaa iyo ma soomaayo ma ku xirno. Diet waa inuu sameeyo qofka, cuntadiisa inuu saxaa. Haddaa diet sameyso oo cuntadaad aad saxdo, khalaas, iscaateyn cidaa ka tuugaysid ma jirto. Midda kale, iscaateynta ma aha qofka inuu miisaankiisa hal mar dow intuu sii u rido. Sidoo kale miisaankiisa hal mar inuu ku darsamo looma baahno. Qofka wuxuu caafimaadkiisa ku jiraa miisaankiisa tartiib tartiib inuu u dhaco. Tusaale, isbuuci 2 kiilo, isbuuci 1 kiilo, si tartiib tadriiji tadriiji inuu dhaco ayaa muhiima. Insha Allah waa filaynaa ka faa'iideyn. Wasalaamu calaykum.